Haddaanu Sacad Muuse nahay, uu iska wanaajiyey boqoladii madaxtooyada tahay. Haddii imika odhan lahaa baasha hoos hoos u dhigi lahaa, intaasoo go'naan lahayd.
Waxaan u arkaa horta Somaliland tii hore kuwa wasiirada ka ahaa unbu soo xushay. Maad haysaa markaa wax isbedel halkaa, markaa aanu isbedelkii markaa lagu taamiyey isbedel la lahaa waa maqan yahay. Fariinta madaxweynaha u diraya waxaan ugu codaynay isbedel doon, dee isbedel doonkii ma haynaba, halkii horun bay ku noqotay baashu.
Ee mushaharka ciidanka inaad u kordhinaysana waa lagaaga fadhiyaa.
Intaa waxaa jira nin aan ka dhicin oo runtii maanta aan la dhacay, waxa weye digreetadii madaxweyne Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, oo ninkaasaa kolle aniga runtii gala qaalisan.
Ballanqaadka madaxweynaha wuxuu ahaa in wasiirka ugu horreeya uu magacaabaya oo beesha Gabooye noqdo.
Gobolaha maanta ka baxay xayndaabka Somaliland ay ka mid tahay Sool, Ceerigaabana wataa maanta ka socota.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Magacaygu waa Mustafa Quraysh Cabdilaahi Warsame. Inaan su-aasha ay weydiiyey haddaan isku eego, kolley intaan aanu miidiyaha ka arkayey aan arkayo raggu soo magacaabay, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waayo rag badan oo waxa weeyaan iska hamhamlayaalo oo xagga dambe u taagnaa madaxweynaha oo dadku markaasi ay lahaayeen taasoo loo magacaabaya iyo waxyaabaha qaar sida fanaaniin iyo waxyaaba noocaas oo kalea ayaa ku jiray markii hore sidii lalahaa, laakiin dadkan aan u arkayo waxa weeyaan mas-uuliyiin ayay u badnaayeen. Aad baanan ugu qanacsanahay. Waxaan intaa raacsan lahaayaan ku yara dari lahaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala horta ha ku asturo xilka, waa xil aad iyo aad u weyn waxa weeyaan. Taa intaa waan raacin lahaa. Waxa kale oo intaasi ku dari lahaa madaxweyne Ciro iyo dhammaan waxa weeyaan wasiiradiisa iyo xertiisa oo dhan baan kula dardaarmi lahaa. Waar waxyaabaha laydin doortay waxaa ka mid ah diinta, aad iyo aad markaas uga warhaya bal xagga diinta iyo waxyaabaha akhlaaqiyaadka iyo sida TikTokan iyo dadkan wada qaaqaawan. Insha Allah intaasaan ka bixi lahaa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, deegaankaaga imise wasiiroo ka soo jeedu magacaaba?
Horta wallaahi dee taas inaan iminka idinka jawaabo ma ahayn, oo waxa weeyaan kolley anu qaranni baan doonayaa oo xagga deegaanada iyo waxaas kolley ma
Soo haddana beela beelaa kulley lagu qaybsanaya sooma?
Way jiraan kolley qaar ka mid a oo waan garanayaa qaar ka mid a, laakiin waxba magacaabi maayo.
Aad iyo aad wad.
Hay.
Horta aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay, maadaama oo xukuumad cusub ay tahay. Ilaahay waxaynu ka rajeynaa xukuumadda inuu Ilaahay ka dhigo xukuumad barwaaqaysan. Golaha wasiirada ee uu magacaabayna waxaan aad iyo aad uga rajeynaya iyagana inuu Ilaahay ka dhigo kuwo xilkoogii guta oo aan heebsooc iyo waxyaabo badan aan iyo musuqmaasuq aanan samayn. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay. Madaxweynahana aad iyo aad baan hambalyo u siinayaa. Madaxweyne, 1001 jeer Ilaahay xilkaa uu kuu dhiibay ha kugu asturo. Aad iyo aad baan ku idin salaamayaa adiga.
Waayahay, imise wasiir oo deegaankaaga ka soo jeeda ayaa la magacaabay?
Horta intaan imika xoogaal u nahay waa shan wasiir. Alxamdulilah.
Shan dama?
Waa shan. Dadkii dee iska lahaa madaxtooyadana waanu nahay haddaanu Sacad Muuse nahay, ma qarinno. Madaxweynuhuna aad iyo aad u mahadsan yahay. Hambalyo, hambalyo. Inta wasiire u magacaabayna waxaanu ka rajeynaa inayna qabiil qabiil ku shaqeyn, ay ku shaqeeyaan ummadda Somaliland dhan u shaqeeyaan.
Anigu waxaan u arkaa horta waan u ducaynaya Ilaahay qaar barakana ha ka dhigo, dalkiiyo dadkaba wax u qabta. Ta labaad dee waxaan u arkaa waa dowlad cusub oo lasoo dhisay, xilkaa horta Ilaahay ha ku asturo. Cabdiraxmaanna waxaan u arkaa dee nin shaqadii loo igmaday bilowgeedii qabtay, waanan ku hambalyaynaya, waanan ugu ducaynaya, laakiin xagga siyaasadda waxba kama aqaano oo waxba kama sheegaanu. Bahashaa siyaasadda la yidhaah mana dhex gala, mana aqaano. Nimankaa wasiiradaana aqoon ma lihi. Nin baa laygu yidhi masaajidkaa ku wada tukan jirteenoo, waxaan idhi talow salaaddii unmuu soo haleeli. Markaa anigu adeer waxba kama sheegi karayee, waxaan Ilaahay uga baryayaa in dowladda Ilaahay noo barakeeyo oo tu khayr qabta Ilahay noo.
Somaliland baa marka hore guulaysatay. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa golaha wasiirada cusub. Waxaan ka rajayn doonaa insha Allah inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dantooda iyo diintooda anfaca, dalkana horumar gaadhsiiya. Horta annagu haddaan nahay wasaaradda ka tirsan wasaaradda caafimaadka, oo waxaan horta hambalyo u dirayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, doctoorka cusub ee Bashiir loo keenay. Waxaan leeyahay laakiinse doctoorka wasiirka u dhega nuglow shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, cusbitaallada. Weliba waxaad gaar ugu haysaa qolooyinka MCH-da ee weliba tuulooyinka, kuwaas aad bay yar dhiban yihiin, masaafo fog bay ka imaadaan, Mid kalena waa jirtaayo, dadkaasi kuwa xeebaha oo kale joogaan, kuwaasoo kale masaafay u lugeeyaan. Goobaha qaar baan ambalaas lahayn, goobaha qaar baa iyagoo shaqaalaha qaar iyagoo kusii socda ayaa waxaa dhacday in dhexdu habeensa qaarkood ku qaniintaba. Marka waxaan leenahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, hawl culus baa adiga qudhaada kuu taalla, hawl aanad dheersan karin baa kuu taalla. Ku soo dhawow insha Allah. Waxaana filayaa inaad ka bixi doonto insha Allah, kii guto waajibkiisa inaad noqon doonto insha Allahu tacaala.
Waa aad baan kusoo dhaweynayaa Barkadow. Golaha wasiirada waxaa weeyaan kolley aniga shakhsi ahaanteyda waxaan filayaa in xal iyo waxa weeyaan inuu xal iyo xulba way isugu jireen oo reero badan oo ka maqnaa waxa weeyaan siyaasadda Somaliland buu runtii kusoo daray oo in badan lagu xamanayay.
Yaa ka mid ah kuwa ka maqan?
Waxaa ka mid ah Ayuub baa ka mid ah oo ahaa runtii waxa weeyaan curadka reer Isxaaq. Waxaa ku sii xigay suna Toljecle, isaguna wasaaradda cadaaladda loo dhiibay, Yunis Axmed Yunis, inaan garsho fiican u leeyahay, runtii aan ka rajayn inuu shaqada ka soo bixi doono. Waxaa kaloo ku xigay Gabooye oo isaguna dee runtaa reerihi hadda waxa aad loo yeesi jiray, laakiin wax lagu yeesaani jiray baa isaguna runtii ka mid ahaa. Marka hadda kale saddex wasaarado een ugu dhiibay oo runtii waxa weeyaan dee lagu shaqayn karo ama dee qarankan xutagi karo ugu cudaya. Dee saa markaan kuu sheegay xal iyo xulasho bay isku jireen.
Adigu markaa waxa weeye aragtidaa uu maanta kusoo magacaabay waad la dhacsantahay adigu?
Wallaahi runtii aad baan la dhacsanay, walow waxa weeyaan dee anigu ahaa qoladii xiiseynaysay waxa weeyaan inaan ka dhex arkaan tiimkay wateen, laakiin markay noqotay xul iyo xal waan iska qaatay. Deegaan ahaana shan wasiir baa ugu jiro.
Shanta wasiir xagee ka soo kala jeedaan deegaanka?
Waxaa ka soo jeedaan deegaanada waxaweye Togdheer iyo Sanaag bay ka soo jeedaan. Wasiirka waxbarashada runtii waxa weeyaan aan ku oga aqoontiisa, walow marka hore aan kala fikir hayn oo dee waxa weeyaan isaguna uu ka ahaa anaan waddan labada farood ahaa, haddana runtii de kolley waa wasiirka deegaanka, waan iska qaadanaya anigoo mabda'ayga ku taagan. Wasiirka isaguna waxa weeyaan arrimaha dowladaha hoose iyo gobolladana wuu ku jiraa. Wasiirka gaashaandhiga isaguna ku jira. Waxaa ku jira wasiirka diintii oo qaafta ku jira. Runtii intaa waxaa jira nin aan ka dhicin oo runtii maanta aan la dhacay waxa weeye digreetadii gudoomiye madaxweyne Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi oo ahaa waxa weeyaan wasiir ku-xigeenka warshadaha iyo ganacsiga. Runtii wasiirkaas wuxuu u dhigmaa shanta wasiirba wala awood. Runtii wuxuu la shaqeeyay dowlado badan oo tii Riyaale, tii Siinayo, tii Musabixi. Runtii markaa shanta wasiirba deegaanka ku matalaya ninkaasaa kolle aniga runtii gala qaalisan. Waa nin aan ku tuumayo awood badan oo dee meel maalgashigiina uu joogaa waxa weeye qaranka in kolley Taiwaanta xataa imika lagu tuumayo awoodda in wax badan keeno insha Allah rajaynaynaa. Somaliland markaa waxaa leeyahay maanta intaynu dee wax weydeynaa kule anagu dee qolada wax weydaan ku jirna markaa deegaanada, laakiin intaynu wax weydeynaa dee qaran baa la dhisayaa insha Allah intaa nagaga ekaato.
Magacaabistaa uu madaxweynuhu sameeyey kolleyba dee anigu horta xisbi macaaridaan ahaayo, ku intuu soo magacaabayba anigu dee waan ku qanacsanay, ma garatay? Laakiin annagu waan u ma garanaysaa dee 100-ka cisho u horreeya waanu eegaynaa madaxweynaha waxqabadkiisa.
Imise wasiir oo deegaankaa ka soo jeeda ayuu magacaabay?
Wallaahi aniga deegaankaygu dee yaa markii hore, laakiin imika yaa waanu ku qanacsanay.
Waad ku qanacsan tahay?
Haa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa uu soo xushay liiska wasiirada la shaqayn doona. Adigu saad u aragtaa?
Adugu markii aan dhegaystay si fiican oo cadaalada ayaa loo arkaa dowladda cusub inay u soo xushay ay khaasatan waxaan ku farxay rag aan dadkii hore ahayn ee dadka wejiyadooda ay iska reen, rag aan ahayn markuu soo xulay, aad aad iyo aad ba lagu hambalyeynaya, wayna fiican tahay.
Waayahay, imise wasiiro deegaankaa ka soo jeeda ayuu magacaabay?
Aniga cid ahaan marka la yidhaha shan wasiir.
Shan wasiir? Waayahay.
Ay.
Waa kuwa aad baad ula dhacsan tahay?
Aad baan ula dhacsanay, haa.